Ana dadka oo obsadaa makajar obsadee, laakiin obsadaa makajar markaan la halshiya siin sheeg madahay unugaada dhali ya intii liwada miina lahakihira ya lahakindare usuuna isdile umutana dhamaaya maykin yaala. Marka badanaa markaana bajaajada raxawi ma erhay, beesada madila gorgortamaw ya ma erhay, beesa kasiyay $1 ila $2 wali haato haato miinla iniskiirto ya erhay ikoodaya miinla iniskiirto yere. Marka may waha bini aadan oo macnaha la qobsadi, unu diinteen wal qobsadi, dadnimadeen wal qobsadi, dalkii keen wal qobsadi, on obsateen asan laha.
Sida hadda adeer oo sheegaya, waxaa jirta dad miinooyin isku xira, dad isqarxiya. Dhibaatadaas dhan waxaa la rabaa in laga hortago. Sidee looga hortagi karaa? Ilaah subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Min ajli dalik katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica." Hal qof haddaa maanta badbaadisid, waxay la mid tahay adoo dadka dhan badbaadiy. Waxyaabahaas waxaa looga hortagi karaa isku duubnaan, kalsooni. Nabadda waa inaan anaga ka shaqeyna. Nabadda dowladda keliya kama shaqeyn karta, odayaal dhaqmeed kama shaqeyn kara, hay'adaha kama shaqeyn kara. Nabadda waxaa ka shaqeyn kara hooyada, wiilka guriga laga dhalay, gabadha, ururada bulshada, ardayda jaamacadaha, heer walba, booliska, inaan anaga dhan iskaashano. Nabadgelyadana runtii anagay noo fiican tahay. Wadamadan horumaray kulligood nabadgelyo kusoo horumareen, nabadgelyan hadda ku joogaan. Keliya Soomaaliya waxaa ka dhiman dakhli fiican waa haysanaa, dhaqaalo waa haysanaa, dowlad waa haysanaa, dad aqoon-yahanaa haysanaa. Dadkeena wax bartay kulligood darbiyaday tahay. Maxaa yeelay nabada ma jirto. Nabad hadday jirta, kala dambeyn imaanaysa. Kala dambeyn hadday imaanaysa, yaa wax bartay imaan lahayd. Marka waxaan ku talinayaa inaan anaga dhan aan isla shaqeyno, inaan garbaha isqabsano. Nabadgelyada ciyaar ciyaar laguma helo. Dhibaatooyin badan Soomaali SYL waa ogeedeen, 14 wiila dhibaato usoo martay. Annagana waxaa la rabaa inaan isku duubnaano, ay sida awlaada anaga dhali doonay, jiilka dambe ay nabadgelyo ugu noolaan lahay aan ka shaqeyno.
Jihaadkii baa maxaa laga dhigay? Inta magaalada dhinaceeda laga soo qaada dadkan muslimiinta islaamnimada ku dhashay, abka ab soo ahaa muslimiinta, in la yidhaahdo kuwaas weeye kuwii la leynayay. Waa kow. In la yidhaahdo zakadii, boobkii iyo dhicii iyo shuftanimadii iyo jidgooyadii iyo xoolihii la kala qaadi jiray oo naqiinay inay xaaraan iyo booli ahayd sida fitrada loo yaqiinay, la yidhahdo zakawaad baa la yidhaahdaa, oo dumarkii laga qaado, oo ganacsatadii laga qaado, oo kuwii dariiqa marahaya laga qaado. Adigu un inta baabuurta jidka loo galo in la baarto ummadda jeebabkeeda oo waxoodii lala baxo, dukaamadii inta loo yimaado intaa bixi. Haddii la bixin waayo maxaa dhacahaya? Adigaa u maqan. Marka istilaaxaadka la dhala rogay, erayada la qalday oo haddana diinta loo leexiyey, waxaasoo dhan waxay noqonayaan been abuur diineed bay noqonayaan. Waxay noqonayaan in la sharciyeeyo waxaan sharci aanan ahayn. Ummaddii baa waxaa la leeyahay waxaan ku laynaynaa dastuur bay dhigteen. Isagu laakiin muxuu samaynayaa? Dastuurna waa leeyahay qaldan, diintiina been buu ka sheegahayaa, Allahu akbarna waa ku daabaya, dadkiina waa dilayaa. Wa maca dalika wuxuu rabaa ictiraafa in loo u helo: anigu mujaahid baan ahay, waan fiicanahay, xaqaasna waan leeyahay. Qofkii aan dila laba mid weeye: inuu yahay murtad dhintay oo gaal ah, ama mid lagu qaldamay, Ilaahay baa janno geenahaya, anigana dembi kuma lihi, waa ku qaldamay. Waxaase diin Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Dadka marka lagala hadlayo amniga fikriga ah, waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku xidhan yahay amniga luqawiga ah. Qofka sidii wax loogu sheego, wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay baa la yidhi. Amniga fikirka ahna wuxuu ku xidhan yahay amniga qawmiga ah buu ku xidhan yahay. Haddii intaa been ay soo dhex gasho, wax baa qaldamayo. Amnigaa fikirka ah dhankii diinta markuu ka qaldamo, laga soo been sheego, inta ka dambaysana waa qaldamaysaa. Dadkii maxaa tusaale looga dhigay? Alamniyaat baa la yidhi. Af Soomaaliya loogu sheegi maayo. War amniyaadow maxay yihiin? Waa kuwa gaadmada wax ku dila weeye. Haddii inta loo yeero la yidhahdo adigu waxaad noqonaysaa dadka gaadmada, dadka gaada oo luqluqyada u gala, marka ugu horraysa qofku waa soo boodaya. Laakiin qofkii muddaa lahaynayaa, amniyaad baa la liqsiinahayaa, laga dhigahayaa wax diintii la dhalatay. Maxayna tahay? Waa nooc fulaynimo oo dadkii lagu baabi'inahayo. Maxaa la keenayaa? Mutafajiraat. War mutafajiraado muxuu ahaa? Ciidamada mutafajiraadka lagu leeyahay. Haddii loo sheego oo la yidhahdo marka ugu horrayso waa kooxda isgubaysa oo dadka gubaysa oo naarta ku gelaysaa, taa qofna aadi maayo. Laakiin mutafajiraad baa cunugii la laqsiinahayaa. Anigoo kule, anigoo katiibada mutafajiraadka ka mid ah, maalin dhawid bay wasiirro doorteen baa la yidhi. Waxaa ka mid ahaa wasiirka ikhtiyaalaadka, waa madaxjabiska wey, kuwa gaadmada, wasiirka gaadmada iyo wasiirka qaraxyada ku jira. Ilaa hada almustawa baa la joogaa. Ama amiirka dhe, wasiir ma isticmaalaane, amiirka mutafajiraadka ama amiirka qaraxyada, amiirka amniyaadka oo madaxjabiskii weeye. Waxaasaa marka diin looga dhigahayaa ummaddii. Istidlaaca waa kooxaha wax wiidawiideeyo Oo meelaha istaaga. Alamiir waa horjooge, waa dagaal ooge. Waxa laguu sheegahayo dagaal ooge weeye, meel kale u raadinin. Haddii loo sheego dadka oo sidaa ay tahay marka hore ay u garanayaan, maxaa la leeyahay? Alcamaliyaat alinqimaasiya, camaliyaadka dhex quusitaanka, yacni xabaddii oo socota ayadoo lagugu soo ridahaya baad gelaysaa. Waxaa laga yaabaa inaan tacliimaadkaa lasoo siinin marka lasoo dirayo. Hadhow baa waxaa loogu sii darayaa kiniinna in la siiyo, xoogaa daroogaana loogu daro, diin Ilaahayna la leeyahay waad ku dagaalamaysaa, jannana waad geli doontaa, xuuralcaynna xaggay kugu sugaysaa 70. Qofkaa xaggee ka soo noqonaya? Jahannama ku gelaya noocaas oo kale. Waxaasoo dhanna aasaaskeeda waa maxay? Ilaahay oo lagu been abuurtayoo wuxuusan jihaad ka dhigin ummaddii lagu yidhi waa jihaad. Dad aan la dhihin ha lagu jihaadana la yidhi waa lagu jihaadayaa. Ma garanaysaa? Ummad aanan waxba galabsaninna dhiiggoodii la xalaashado oo ay la gaadhay in dab la qabadsiiyo ubad iyo dumar iyo carruur iyo wax maaragtay meelaha marahaya oo aan waxba iska celin karin, oo abriye ah oo cusal ah oo aanan hubaysnayn oo xitaa kuwii lala dagaalami lahaa aanan ahayn. Maxay ka duulayaan? Dastuurkii baa lagu dhaqmay, diintii baa laga tegey baa laga duulayaa. War dadka Hiiraan jooga ee reebaadiyaha ah iyo dadka Galguduud jooga ee reebaadiyaha ah iyo dadka buuraha Galgala jooga ee reebaadiyaha, dowladnimoba aysan soo gaarin, maxaa ka khuseeya wax dastuur ku dhaqma? Haddii dastuurka maxaa laydin raaco inuu gaalnimo yahay laydin raaco? Waa kow. Maxaa ka khuseeya ilmaha yaryarkaa in dab lagu shido dastuur lagu dhaqmay? Dastuur haddii lagu dhaqmay in lagu gaaloobahayo ma musallam baa? Maxaa dadka loo baabi'inhayaa? Maxaa diinta looga been sheegahayaa? Waxaan ka wataa waxay tahay beenaha la sheego kuwa ugu daran ee waxa weeye in dadku ay ku baraarugaan loo baahan yahay ayay ka mid tahay. Meel walbay halis ku yihiin. Ummaddu inay u baraarugsanaato oo ay u soo jeedo oo nafteeda ay difaacata, aysan cid kale ugu danaynin, waa daruuri jiddan. Dadyowga hadda kacay waxay ifafaalo wanaagsan u yihiin in la nabdi doono oo laga nasan doono ugu yaraan beentan Ilaahay lagu abuuranahayo ee Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh in loogu kaalmeeyo. Marka wixii macruuf ah, wixii tala ah, wixii tabar ah baa ummadda looga baahan yahay. Qowlaysatada noocaasee maafiyadaana ummadda laga jiro.
Ana dadka oo obsadaa makajar obsadee, laakiin obsadaa makajar markaan la halshiya siin sheeg madahay unugaada dhali ya intii liwada miina lahakihira ya lahakindare usuuna isdile umutana dhamaaya maykin yaala. Marka badanaa markaana bajaajada raxawi ma erey beesada madila gorgortamaw ya ma erey beesa kasiyay $1 ila $2 wali haato haato miinla iniskirto yere ii koodaya miinla iniskirto yere. Marka may waha bini aadan oo macnaha la qobsadi unu diinteen wal qobsadi, dadnimadeen wal qobsadi, dalkii keen wal qobsadi, on obsateen asan laha.
Sida hadda adeer oo sheegaya, waxaa jirta dad miinooyin isku xira, dad isqarxiya. Dhibaatadaas dhan waxaa la rabaa in laga hortago. Sidee looga hortagi karaa? Ilaah subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica." Hal qof haddaa maanta badbaadisid, waxay la mid tahay adoo dadka dhan badbaadiy. Waxyaabahaas waxaa looga hortagi karaa isku duubnaan, kalsooni. Nabadda waa inaan anaga ka shaqeyna. Nabadda dowladda keliya kama shaqeyn karta, odayaal dhaqmeed kama shaqeyn kara, hay-adaha kama shaqeyn kara. Nabadda waxaa ka shaqeyn kara hooyada, wiilka guriga laga dhalay, gabadha, ururada bulshada, ardayda jaamacadaha, heer walba, booliska, inaan anaga dhan iskaashano. Nabadgelyadana runtii anagay noo fiican tahay. Wadamadan horumaray kulligood nabadgelyo kusoo horumareen, nabadgelyan hadda ku joogaan. Keliya Soomaaliya waxaa ka dhiman dakhli fiican waa haysanaa, dhaqaalo waa haysanaa, dowlad waa haysanaa, dad aqoon-yahanaa haysanaa. Dadkeena wax bartay kulligood darbiyaday tahay. Maxaa yeelay nabad ma jirto. Nabad hadday jirta, kala dambeyn imaanaysa. Kala dambeyn hadday imaanaysa, yaa wax bartay imaan lahayd. Marka waxaan ku talinayaa inaan anaga dhan aan isla shaqeyno, inaan garbaha isqabsano. Nabadgelyada ciyaar ciyaar laguma helo. Dhibaatooyin badan Soomaali SYL waa ogeedeen, 14 wiila dhibaato usoo martay. Annagana waxaa la rabaa inaan isku duubnaano, ay sida awlaada anaga dhali doonay, jiilka dambe ay nabadgelyo ugu noolaan lahay aan ka shaqeyno.
Jihaadkii baa maxaa laga dhigay? Inta magaalada dhinaceeda laga soo qaada dadkan muslimiinta islaamnimada ku dhashay, abka ab soo ahaa muslimiinta, in la yidhaahdo kuwaas weeye kuwii la leynayay. Waa kow. In la yidhaahdo zakadii, boobkii iyo dhicii iyo shuftannimadii iyo jidgooyadii iyo xoolihii la kala qaadi jiray oo naqiinay inay xaaraan iyo booli ahayd sida fitrada loo yaqiinay, la yidhahdo zakawaad baa la yidhaahdaa, oo dumarkii laga qaado, oo ganacsatadii laga qaado, oo kuwii dariiqa marahaya laga qaado. Adiguun inta baabuurta jidka loo galo in la baarto ummadda jeebabkeeda.
Oo waxoodii lala baxo. Dukaamadii inta loo yimaado intaa bixi. Haddii la bixin waayo, maxaa dhacahaya? Adigaa u maqan. Marka istilaaxaadka la dhalan rogay, erayada la qalday oo haddana diinta loo leexiyey, waxaasoo dhan waxay noqonayaan been abuur diineed bay noqonayaan. Waxay noqonayaan in la sharciyeeyo waxaan sharci aanan ahayn. Ummaddii baa waxaa la leeyahay waxaan ku laynaynaa dastuur bay dhigteen. Isagu laakiin muxuu samaynayaa? Dastuurna waa leeyahay qaldan, diintiina been buu ka sheegahayaa, Allahu akbarna waa ku daabaya, dadkiina waa dilayaa. Wa maca dalika wuxuu rabaa ictiraafa in loo u helo: anigu mujaahid baan ahay, waan fiicanahay, xaqaasna waan leeyahay. Qofkii aan dila laba mid weeye: inuu yahay murtad dhintay oo gaal ah, ama mid lagu qaldamay, Ilaahay baa janno geenahaya, anigana dembi kuma lihi, waa ku qaldamay. Waxaase diin Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Dadka marka lagala hadlaaya amniga fikriga ah, waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku xidhan yahay amniga luqawiga ah. Qofka sidii wax loogu sheego, wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay baa la yidhi. Amniga fikirka ahna wuxuu ku xidhan yahay amniga qawmiga ah buu ku xidhan yahay. Haddii intaa been ay soo dhex gasho, wax baa qaldamayo. Amnigaa fikirka ah dhankii diinta markuu ka qaldamo, laga soo been sheego, inta ka dambaysana waa qaldamaysaa. Dadkii maxaa tusaale looga dhigay? Alamniyaat baa la yidhi. Af Soomaaliya loogu sheegi maayo. War amniyaadow maxay yihiin? Waa kuwa gaadmada wax ku dila wey. Haddii inta loo yeero la yidhahdo adigu waxaad noqonaysaa dadka gaadmada, dadka gaada oo luqluqyada u gala, marka ugu horraysa qofku waa soo boodaya. Laakiin qofkii muddaa la haynayaa, amniyaad baa la liqsiinayaa, laga dhigahayaa wax diintii la dhalatay. Maxayna tahay? Waa nooc fulaynimo oo dadkii lagu baabi'inahayo. Maxaa la keenayaa? Mutafajiraat. War mutafajiraado muxuu ahaa? Ciidamada mutafajiraadka lagu leeyahay. Haddii loo sheego oo la yidhahda marka ugu horrayso waa kooxda isgubaysa oo dadka gubaysa oo naarta ku gelaysaa, taa qofna aadi maayo. Laakiin mutafajiraad baa cunugii la laqsiinaya. Anigoo kule, anigoo katiibada mutafajiraadka ka mid ah. Maalin dhawid bay wasiirro doorteen baa la yidhi. Waxaa ka mid ahaa wasiirka ikhtiyaalaadka, waa madaxjabiska wey, kuwa gaadmada, wasiirka gaadmada iyo wasiirka qaraxyada ku jira. Ilaa hada almustawa baa la joogaa. Ama amiirka dhe, wasiir ma isticmaalaane, amiirka mutafajiraadka ama amiirka qaraxyada, amiirka amniyaadka oo madaxjabiskii weeye. Waxaasaa marka diin looga dhigaya ummaddii. Istidlaaca waa kooxaha wax wiida wiideeyo oo meelaha istaaga. Alamiir waa horjooge, waa dagaal ooge. Waxa laguu sheegahayo dagaal ooge weeye, meel kale u raadinin. Haddii loo sheego dadka oo sidaa ay tahay marka hore ay u garanayaan, maxaa la leeyahay? Alcamaliyaat alinqimaasiya, camaliyaadka dhex quusitaanka, yacni xabaddii oo socota ayadoo lagugu soo ridahaya baad gelaysaa. Waxaa laga yaabaa inaan tacliimaadkaa lasoo siinin marka lasoo dirayo. Hadhow baa waxaa loogu sii darayaa kiniinna in la siiyo, xoogaa daroogaana loogu daro, diin Ilaahayna la leeyahay waad ku dagaalamaysaa, jannana waad geli doontaa, xuuralcaynna xaggay kugu sugaysaa 70. Qofkaa xaggee ka soo noqonaya? Jahannama ku gelaya noocaas oo kale. Waxaasoo dhanna aasaaskeeda waa maxay? Ilaahay oo lagu been abuurtayoo wuxuusan jihaad ka dhigin ummaddii lagu yidhi waa jihaad. Dad aan la dhihin ha lagu jihaadana la yidhi waa lagu jihaadayaa. Ma garanaysaa? Ummad aanan waxba galabsaninna dhiiggoodii la xalaashado oo ay la gaadhay in dab la qabadsiiyo ubad iyo dumar iyo carruur iyo wax maaragtay meelaha marahaya oo aan waxba iska celin karin, oo abriye ah oo cusal ah oo aanan hubaysnayn oo xitaa kuwii lala dagaalami lahaa aanan ahayn. Maxay ka duulayaan? Dastuurkii baa lagu dhaqmay, diintii baa laga tegey baa laga duulayaa. War dadka Hiiraan jooga ee reebaadiyaha ah iyo dadka Galguduud jooga ee reebaadiyaha ah iyo dadka buuraha Galgala jooga ee reebaadiyaha, dowladnimoba aysan soo gaarin, maxaa ka khuseeya wax dastuur ku dhaqma? Haddii dastuurka maxaa laydin raaco inuu gaalnimo yahay laydin raaco? Waa kow. Maxaa ka khuseeya ilmaha yaryarkaa in dab lagu shido dastuur lagu dhaqmay? Dastuur haddii lagu dhaqmay in lagu gaaloobahayo ma musallam baa? Maxaa dadka loo baabi'inhayaa? Maxaa diinta looga been sheegahayaa? Waxaan ka wataa waxay tahay beenaha la sheego kuwa ugu daran ee waxa weeye in dadku ay ku baraarugaan loo baahan yahay ayay ka mid tahay. Meel walbay halis ku yihiin. Ummaddu inay u baraarugsanaato oo ay u soo jeeddo oo nafteeda ay difaacato, aysan cid kale ugu danaynin, waa daruuri jiddan. Dadyowga hadda kacay waxay ifafaalo wanaagsan u yihiin in la nabdi doono oo laga nasan doono ugu yaraan beentan Ilaahay lagu abuuranahayo ee Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh in loogu kaalmeeyo. Marka wixii macruuf ah, wixii tala ah, wixii tabar ah baa ummadda looga baahan yahay. Qowlaysatada noocaasee maafiyadaana ummadda laga jiro.